Qurux badan oo ummad ka wada muuqato haddaanu nahay Badbaado Qaran. Ma doonayno. Waxaanu leenahay ummadda waqooyiga wada degta oo walaalowda un baanu nagu dagaalamayna oo sharci la wada leeyahay. Bal sharciga mujrimna qaban waayey, habla yararoo 13 jir oo Garxajisana qabtay in Gabilay lagu xidho, markaasaynu ku wada joogaynaa? Waa maya wey, maya weeyaan. Marka maxaa yaalla meesha? Ya markaa wax soconaya oo la aqbalayo oo dadkani yeelayo maaha. Dadkuna waa isa soo taago, waa hirig wey, waa hirig. Koranna waa koran, nin xalaaloobaya wallaahi maaha. Laba labuu yaqaanaa, laba ayuu ku yahay professional. Cid ugu iman kartaana ma jirto, cid kusoo ag dhowaan jirtaana ma jirto. Waa laba, waa been iyo munaafaqad, been iyo munaafaqadda unbuu yaqaana, waa qabyaaladda de iyo beenta. Iminka kii yaraaye suldaankaa guud ee Daawud wuu wanjali gaadhay. Dee dad caqli leh hogaaminayay, ya dad caqli leh ayaa hogaaminayay. Marka waxaa loo baahan yahay in beel waliba ka shirta waxan. Bal marka Ilaahay baa idinku dhaaliya caaqiladayadii fraction loo diro Cali Hambo oo hooyadii riyaha raaci jirtay, aabihiina dhoob yahaa, oo caaqilada intuu diray uu yidhahda saa iyo saa dhaha. Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaan reer cidhib Ilaahay cidhib tirayaanahay? Deme waa Ilaahay reer cidhib tiraya wey. Markaa saaka Garxajis shirkiisii wuu soo gebagabeeyey. Shir Garxajisna ma ahayne, shir nala eega bay ahayd. Imikaba waad aragtaa, waa nalaga gardaran yahay, dhinac nooga baydhahay. Dee anagu dhinac baanu iska baydhna. Ninkaad koran iyo mujrim iyo yuhuud annaga maaha, iyo Cali Hambo iyo Sac Muraad iyona Xinif, wax allaale wax u shaqeeya koranka oo Habar Jeclaa aad oo annaga ah maaha. Nimankaasi gacan baa kaga shaqaynaysaa, dhiiggooduna waa idin xalaal, waayo dulmi bay dee idinku wadaan. Ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, idinku waa soo gabagabayseen, arrinkuna waa dhan yahay, sidaasay ku soconaysaa. Waa yahay. Marka markaynu aynu dib ugu noqonno wax mandate ku fadhiya, waxaa jira golaha degaanka iyo baarlamaanka. Ee baarlamaankii warqadii uu soo diray nimankaa 15-ka cashe u hedhay, ila waxaa u hadhay oo 15 cashe u hadhay, diiday, saddex jeer loo diray diiday. Yuu yahay? Bal yuu yahay dee? Bal baarlamaanoo maxaa meesha ka fadhidaa? Baarlamaanko maxaa meesha ka fadhidaa? Ila ina Cali, muxuu ina Cali Shire waa tii loo yeedhay ee lai bal ka warrane siday Gabiiley iyo Berbera ay canshuurta intaa leegu heleene gobolladii kalena sidaa u yidhi. Waa kii yidhi royal family baani. Reasonka ay sidaa ku noqotay, waxaanu nahay royal family. Wuxuu doona ha yidhahdee, waabu iskeenay dee markii loo yeedhay. Bal mujrime wuxuu moodayaa in Kaahin ilxidh uga dhintay. Wallaahi taasuu haystaa, waayo waa nacas handhikaaba oo dulliya oo duuflaa wey. Wallahi inaana been idiin sheegin. Wuxuu u haystaa in Kaahin ilxidh uga dhintayoo uu malaa ilmo Kaahin isaga ugu weyni uu leeyahay isagu Somaliland taba, taasuu haystaa nacaska. Markaasuu nimaanu gaadhayn oo aanu u dhowaan karin oo uu uga cararay markaanu dagaalamaynay, waa kii ka cararay dee ee carqiga iyo farshada Jigjiga iyo Diri Dhaba iyo ya ee lalahaa markay higtiyo dho habuurakayaa ah galbeedu hashlaynta adoo Herar jooga Hargeysa xoraynta ya. Marka waa waxa noocaas wuxuu u haystaa in Kaahin ilxidh uga dhintay meesha. Waa loo yeedhay niman mandate ku fadhiya oo baarlamaankaabaa yeedhay oo balkaale arrimihii gudaha aan kaala hadalle. Ma ereyga uu soo qaado iyo afku soo maxaan idhaahdaaye meesha sharci baa ka jira.
Sharcigaynu raacaynaa. Sharcigu raacayaa waa kee? Bal wataas idinkaaban idiin dhiibeyey. Sharciga uu raacayuu ka hadlayaa, miyaanu neef hambanaya ahayn oo lumay oo macaacdaa meel ka haya? Ka warrama waxa godka uu geliyey oo u xidhan in adeerkii rumku dhalay oo Ugaas Ilxidh lo odhan jirayo, mahiigaan la baxayo meelaha kaftanka siyaasaddu yaqaani. Mar wuxuu ku tufaa mucaaradka, mar muxaafadku ku tufaa, mar dowladdu ku tufaa, mar wuxuu eryadaa Ciro, mar Faysal buu eryadaa. Kiibuu kii gamca yaree laga soo bedelay dee cajalada laga duubay ee taliyaha ahaan jiray Caynaba ee inanta yaree reer Yoonis qaatay ee kayuga ay ka galeen ayaa la dallacsiiyo, saldhigga dhexaabaa laga dhigay taliyaha saldhigga dhexe. Iyaguu shaqaynaya, waayo waxaa laga hayaa cajaladu. Ina Kaahin cajaladaa laga haya, ninkan Fiqishina cajaladaa laga haya, Cali Hambo cajaladaa laga haya. Markaa waa kuwan doonayay Doolaal inay cajalada isu soo ururiyaan ee kii dilay gabadhiis inamada cadcad u dhashay ee Muse Care, gabadha Muse Care Jabiye Farafidiye, aabihiina Farafidiyana dilay 1988 ayaa $200, waa 2 milyan oo qaynbaara lasoo siiya masala Dolaal ku makhraati fur. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaasaana haystaa, waxaana haystaa haddaba ummad yahay islaamka ahi ee aanu la seexan kari laanahay, ee la soo jeedi kari laanahay, ee muraara dilaaca noogu wacan waa waxaa. Ka warrama, 200 buu taani soo siiyey nimankii Habar Wala halkaas iska taagan. Mise waryaalehe, war codkani maaha kii Doolaal. War Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga yaabo. War waxaan kii Habar Jeclo ee reer Raage ee ina Fara Fidiye ee gabadhiisa dilay ee aabihii dilay oo janana warya ayaa yidhi, warya codkaa waa garanayaayo hadda isku haysanan baan. Waa been. 1990 October buu yimi. Markuu kuleeyahay sanan baan isku ahay, xaggay isku arkeen? Xaggay isku arkeen? 91 waddankaa la xoreeyey May, waa 5 bilood. 5 bilood buu Doolaal ku garanayay. Weligeed ciidanba ma way wada kaxaysan, weligood ismana ay raacin. Ma garanaysaa? Marka waxa na haystaa iyo dhibaatada nagu hoogani waa waxa waa mujrimkaahin. Hadda eeg yaa ku shaqaysanaya ninkii baastada Siyaadu karin jiray oo yidhi ordo in adeerkaa kusoo maqraati furo aan godka gelinay. Waayo Doolaal nin laalush qaatana maaha, nin isu dhiibana maaha. Hadduu hamranayo Siyaad buu iskala joogi lahaa isagoo inan yar saa lagu sii tixi lahaa. Maya, maya, buu wuu tallaaba kamandowsi. Marka waxaasaa lagu wareegaya. Marka labadaasaa mandate ku fadhiya, waa degaanka iyo baarlamaanka. Labadii ayaa la maqli laayay, labadii baa la maqli laayay oo baarlamaankii saddex jeer buu mujrimka ahin warqadoo soo qora uu diiday. Halkana wuxuu dhaha, maxaan idhahdaa? Hey, sharciga ha la ilaaliyo, annagu sharci baanu maraynaa. Sharcigu maraya waa kii? Ma kii Kaahin Ilxidh ba iyo nimankii faalin jiray faalkaa kuu sheegay? Maalin walba istijada ha kaa waraabiyaan bahawal. Taasina waa taasoo waxa weeye inaan nimankani niman xoroobaya aanay ahaynee laba gumucli lagaga shaqeeyo oo Doolaal iyo Dhega Weyne iyo nimankii dee waddankan xinjirahooda u qubayo. Iminka ninkaa Dhega Weyne berigii buuraha buuraha Shiikh uu galay, calooshaa ka soo dhacday isagoo saa u sita yuu ka tallaabay xuduudda gala. Markii dambe waxa yaraha lagu ogoogo dagaalada sokeeye iyo wax is amar marayo, ciina Cigaal bu ka soo horjeesta oo cid isu xigaan la ina Cigaalay cid isu xigaan bu ka soo horjeesto, ciidamo buuraha la gala aad ogeydeen. Eeg, dulmi waa dulmi, maaha Ciise Muuse, maaha Habar Jeclo, maaha. Eeg, Habar Jeclo anigaygan idinla hadlaya bullaacad baan ka soo saaray reerkan, waa lagu shaqaysanayay. Dhallinyaradayadii brain wash baa lagu sameeyey, degaankoodii waa baaba, tahriib. Waxaan uga sheekeeyey xadiis berigii uu Salebaan Yuhuud dagaalka soo qaaday ee Mashruuca uu ka soo qaaday Hargeysa, dagaalkii Hargeysa ka socday uu Barca keenay ayaan uga sheekeeyey. Way wada ilmeeyeen. Waxaan ku idhi, annagoo dhalinyaro yaryara ayaa dagaal laga soo xawilay Hargeysaa naloo keena. War xabaddan xaggaad ku ridaa baanu nidhi. Yaa lagu ridaye, yaase loo ridaya, waanu garan weyn. Qaarra xaggaa iyo kaba dheeray qabteen, qaarra xaggaa iyo Yurub way qabteen. Qaar baa baxsadkii ay baxsadeen waxay galeen meesha lagu yidhaahdo Boosaaso iyo Garoowe iyo weriga habla reer baraya ayay halkaa ku guursadeen oo degaanoo dee waa aabbayaal oo hablahoodii baa la qabaaba. Ma ogtiintaa qaxay Yuroowe ka qaxeen ee xaggaa u socdeen ayay waxay galeen Boosaaso. Boosaasay iska xamaalan jireenoo sida xamaalan jireen la qabsadeeno, sidaa ula qabsadeeno oo la qabsadeeno, dabeeto halkaas ayay ku guursadeen. Ma soo noqonayaan, halkaasay degeen. Yaa eriyey? Waa Yuhuudi, waa Yuhuud, Yuhuud baa eriyey oo dagaal ummad walaala oo degan kiibaa maantani anna shan baan ku darsaday, idinka adna labaan kuugu daray. Korandhaqalow, shaqaduna waa shaqadii aynu weligeenba qaban jiray, waa dhiiggeennii inoo dee inoo raxaanshuba. Laakiinse ma oga inaanu 30 sannadood ku akriyaynay carruurta. Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay halkaasay maraysaa baashi. Taasina waa taa. Midda kale, bal hadda ilmaada rayaaleega korandhaqla halkan wuxuu ka wadaa xusbigii Qoomaluud oo ololeynaya. Halkan wuxuu ka wadaa ururo. Halkan wuxuu ka wadaa been. Halkan wuxuu ka wadaa baroor. Abdiya maxaa saa hadda 32 dunuubood oo dembi oo dhiigaba walaaqaya. Halkana wuxuu galay abdi abdiya aniga saddex jeer bay seef garayse. In dadkani ka ilbaxay amaah iyo biraan keenaya ari somaydaan maqal ninkii yaraa tuulada dukaanka ku haystay ee nimanka reer miigaba ugu wasaqsan, soo ma ogidin? Ayaa markay gaajoonayaan dad ka wanaagsani ma jiro. Roob yare hadduu u do-o waxa Ilaahay u ciqaabaya abaaraha ugu sallida. Annagana weydiiya dee, ilaa annagaa agoon iyo kooriskooda soo qaadanayna weydiiya. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, been idiin sheegi maayo. Nimankaasi mar allaale markaa roobku u dhowo dhuusadoodaa foox noqota. Mar allaale markay abaaruhu ku dhacaanna waa in jir bacad loo dhigay. Ayaa ninkaa yare dukaanka ku haysta bay markay abaaruhu dhacaan ayay sheekade xariire intay uga soo sheekeeyaan bay ka miistaan oo ka miistaan oo ka miistaan. Markuu roobku u da'ana waa ka qaxaan oo magaalooyin kale ayaa shoppingka laga samaystaa. Hadhow bay haddana dee dhacday lama daynaysa baashii. Waa isku nool baa layaa, isku nool tii baa ku dhacda haddana. Markaasa waxaa dhaca markay ku dhacdo ayuu haddana halkii soo taagaan dee isaan dee wixii aa kaga guran jirteen kaga gurta. Wuu la sugay dee ya ka ilbaxay amaa hiyo baraan keenaya adhi. Marka shacabkaa koranka la hadlaya waxay leeyihin ka ilbaxay amaa iyo baraan keenaya adhi, abti iyo ayeeye iyo way dhammaatay. Somaliland la wada leeyahay iyo Somaliland la kala leeyahay unbay ku soconaysaa baashu. Waa intaa keliya. Waa waxa weeyaan waa boolasiga badbaado qaran weeye. Somaliland la wada leeyahay ama Somaliland la kala leeyahay waa boolasiga badbaado qaran. Ogaada taa. Marka inaynu been iyo brobagando iyo isku noolaasho iyo dulmi iyo kansi iyo kansi oo ciidanka qaaradaani cunaan qaara darib dee adeer ayaa wada joogaya, waa la taagan yahay. Ciidamadii baa media soo galaya iyagoo raadiyoyadooda sita. Marka ninkan laba gumucli yaa lagaga shaqaynaya.
Waanay bilaabayaan qaska sidaa ay Dareere Weyne uga bilaabeen ayay ku wadayaan. Reeraa laysku dhufanaya. Waad ogaan doontaan. Waanu daba soconnaa haddaanu nahay Badbaado Qaran, waanu daba soconnaa. Nimankani waxay doonayaan inay beela isku diraan si ay u haystaan meeshan. Dee beesha yeesha un baynu eegaynaa inagu, dhiig islaameed beesha yeelaysa dee un baynu eegaynaa, ciddii u dagaalamaysana waynu eegaynaa. Dhinac un baynu ka wada imanaynaa. Ogaade, dhinac baa lagu wada soo jeesanaya. Waxaad ogaataan in dhinac looga soo wejisanayo xabaddani lama huraan tahay. Ma maqashay? Lama huraan waa caws jilaal, lama huraan waa caws jilaal, lama huraan waa laba gumucli. Waayo wax kaloo idinka kaxaynaya shantaadaasi nimaanay kaa reebin, wallahi sharci kaa reebi maayo. Maantaba u akri kama lafan. Waxaa la yidhi lix waxoo lix wax waa lix, waa saddex iyo saddex ayaa midba mid la yaabaa. Ile qalbigaydin engegay. Lix wax waa saddex iyo saddex yaa midba mid la yaabaa. Waa lixoo isla yaabaanba. Waa waanada iyo abuurta isla yaabta. Koran dhaqalaa imika waaninayseen, abuur baa ka horreysay, xumahana u dhashay. Waa 80 jir godkuu ku gelaya. Waa Salebaan Yuhuudo, xumuhuu u dhashayo godkuu ku gelaya. Waa mujrim Kaahino, waa 80 jiro godkuu ku gelaya. Waayo waano iyo abuur, abuur baa horreysay dee. Nin Ilaahay si xumaha u abuuray oo 100 jira oo dhaybar u xidhan yahay oo fidmadaa ka talinaya ka warrama, miyaanay abuurta horreyntii oo aan garanayn? Waryaahay, cimrina kuuma hadhin, raashin adagna ma calaalin kartid, maashaalli baa lagu walaaqaa. Waxaan kuu xidhanay waa xafaayad. 7 jeer baa maanti banta lagaa bedelaa, godkii madoobe waa ku sugaya. Waar bal wanaag ka tali ma jirto. Waayo abuurtaa horreysay oo xumahaas u dhashay. Waa koran dhaqale, dalbuhu isku garaacaya. Arawal suldaan baan ahaa mise caaqil? Awal wixii lay doortay maxay ahaayeen? Dadka bariga waxaa ka qabow dadka reer galbeedka. Haddaba waddankii xukumayay yuu kala qaybinaya. Abuur baa horreysay. Waa munaafaqad iyo been wax un ku shaqeeya. Waa mujrimkaahin. Maxaan idhaahdaaye sharcigu ha shaqeeyo? Maxaan idhaahdaaye waa baarlamaanka inamada yaryar maxay ga rabaan? Wallahi inaan soo dharbaaxi. Bal ka waran abuur iyo waano. Abuur baa horreysay. Marka qof baad maantaba waaninaysa, wixii Ilaahay u abuuray buu qabanaya. Taasi marka waanada iyo abuurta la yaabta. Bal hadday dhegaysta, waanada waxay la yaabtaa abuurta. War waxan muxuu ahaa? Muxuu sheegin wadiga yidhahdee. War qof aan waxba maqlayn muxuu ahaa? Wadinka saa yidhahda dee. Waayahay, ta labaad, wadka iyo Qur-aanka isla yaaba. Saacad ay ka taagan tahay ninkii qof ay ka taagan tahay saacaddiisi timekii ayaa Yaasiin aad la dul fadhiisanaysaa. Yaasiin wal Qur'aan xakiin innaka lamina ma soconayso, waa hirig, way timekii baa ka taagan. Markaana Qur-aanka iyo wadka la yaaba, Qur-aanka wadkuu la yaabaa. Waxa isla yaaba haddana galgacaylka iyo qadoodiga. Bal hadda dhegayste, waxaan idinkala hadlaya waa Albukhaari wey, maaha amaah bidixna kamaanaan soo qaadin, ilmo boobena may qorin. Waxaanu ka soo qaadnay waa xaqiiqa nalagu koriyey annaga. Ta kale, galgacaylka, qof aad galgacayl u haysay oo aad ubadkaaga siin lahayd ayaad maalin aad goomantahay baad kusoo baxda. Ninkiibaa waxaa kaaga soo baxay zero. Adna waxaad is lahayd tolow ma Leyla Calaawiyo, ma waaraado, ma candhamaydiyo kuu rarayaa, waad isku hadlaynaysay dee. Waxaa kaala kulmay qadoodi ya. Markaana waxaa isla yaaba galgacaylkeed qofkaa u haysay iyo qadoodiga. Iminka taasina waxay ku dhacday Dolaal wuxuu u soo maray iyo waxaan la markiyey. Iminka galgacaylka u hayey uu islaa waddankii waad xoraysay, waa adigaa qorigii iska dhigay, ila waa ninkii Burcaa qabsaday 91-kii. 91-kii ninkii xagga ciidanka Habar Jeclo watay isagu ahaatee, cid kale oo wadatay ma jiro. Mujrimku Alqamandiyeyn walhufeyni wadulcadayni walxarshinayni ina bixina alkimisayni. Markaa waxa isla yaabay, isla yaaba markaana galgacalkaad qofkaa u haysay iyo qadoodigaad kala kalumtay. Markaa lixdaa wax yaa isla yaaba oo midaba mid la yaaba. Markaa waxaan uga socdaa koran dhakle waano iyo abuur. Abuur baa horreysay. Wuxuu jaamacad kaga khudbadeeyey, hooyaday baa tidhi, war miyada nin weyna xushoonaya ahayn oo wax isku falayn miinantii sodohdii caynkii waabu ku faanayaaba inuu hate hooyadii tii dahatay maqli waayey. Midda kale aan idiin sheegaya inuu nacas yahay, af Soomaaligana uu is leeyahay barbaraan idiin sheegaya. Waxa lagu yidhi, hadda dhegaysta, rag waa kuwa yidhahda dumarka talada kama maqlo. Waxaa la yidhi, been idiin sheegi maayo, naagtaada laguma odhan, ayeeyadaa laguma odhan, awoogaa laguma odhan. Waxaa la yidhi mar dumar mar tala ka qaado, dumar mar tala ka qaado. Waa mid aadan diidi kalin dee. Miduna hooyadaa ha noqoto oo kubkiiyo bawdada kaga jab. Been idiin sheegi maayo, talo hooyadaa ku siisay haddaad diiddo alamiya jidka. Talo dumar mar ka qaado, markana hooyadaa ka qaado oo kubka iyo bawdada kaga soo jab. Dabata waad kacaysaa dee, ila wax hooya kuu dhigtayoo maahe. Ninka hooyadii maqli waayey, tii dihatay, 9-ka bilood uur kuu siday, naaska siisay, maqli waayey, ee weliba wixii ay ku tidhi public ka sheegaya, qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin miyuu yahay ilmaxalaa? Annagu garan mayno dee, idinkaa wax ku sheegi, idinka yaa soo sheegi, annagu ma sheegin, idinka idin taalla. Marka waxaan leeyahay xaggana wuxuu ka wadaa, hadda eeg, waaniya abuur baan idin leeyahay, xaggan wuxuu ka wadaa xusbigii Qoomaluud oo halkaa uu Berbere soo mariyey oo uu Burco mariyey oo imika Saraar marinaya oo inanka yaraa Samaale ee baastarka ahaa wada. Nimanka Basambuur waxaan leeyahay, Taliya Casayr Samaale u dila, eryadini baa lagu soo socdaa, ogaada, aniga layma sheeginayo, Sheekh Booyad baa la socdaa. Nimankii xeer 12/23 ciqaabta gobollada, xeerkii dhaxalkii ina Cigaal u ooyayey baa meesha maraya. Haye, waana iyo abuur yaa horreeyey. Way ummadda Ilahay saas u dhaliyey inay reer barigani cawaan yihiin bay u haystaa. Inaanu meesha u fadhina miyaanay ogeyn? Oo afka bariga inaan ku hadlo miyaanay ogeyn? Afka bariga inaanu ku hadallo miyaydaan ogeyn? Marka waxaan idin leeyahay, ninkani nin xume joojinaya maaha, nin isku dirdaynaya maaha. Saddex xaaba ah oo dhiigya cabiina oo aan Ilaahay garanayn, oo aan degaan garanayn, oo aan tol garanayn, oo waxa laysu yahay garanayn, oo uun in dhiiggiinu isku qubta garanaya yaa meesha idin fadhiya. Guurta expire, guurta expire ayaa le waxaanu ka awood weynahay raggii mandate-ka ku fadhiyey. Waxaas sharci miyuu yahay aynu daawanaa? Sharci aynu daawana ma idin leegyahay? Di waa expire. Markaasaa raggii mandate-ka ku fadhiyey ee soo saaray sharciga ayay yidhahdeen waxba kama jiraani, annagana shan, adna laba laq. Haye, waayo waa yuhuud waxa uu ku caanamaalay dhiig la qubo. Waxay ree waxaanu ka gallay ma garanayo ee Habar Jecla ka gashay, ee Garxajis ka galay, ee Harti ka galay, ee Awal ka galay, ee saa isugu diraya annagu ma garanayno, ee Arab ka galay ma garanayno, ee Samaroon ka gashay ma garanay, Ciise ka galay ma garanayno. Annagu waxa la yidhaahdo guurti oo aa ku seexataana ma jirto, ogaada taa. Guurti iminkaba Garxajisoo guurtidiina kala bax, annaguna kuwayga waa kala baxayna. Mid sac ahoo Habar Jecloo ka dhexeeya meesha oo ina Biixi ku dhex samaystay baan isiri shaar iyo may waxa la yidhahdee ayaa waxaasoo midhaan annagu ka saarayna meesha. Matelaad ayna matelaana wallahi ma jirto. Way dadkaas u shaqaynaya madee red baa saaran degaankiisii. Waxuu la mid yahay ninkii yidhi Caynabe iyo biya Caynabiya biya, caynabiya biya. War waxa E iyo waxa E iyo F iyo nagaga celiya wax aanan waxaanu qaadanayna maaha. Ka warrama kii iyo kaa ka dhexeeya waa isku mid. Marka saasaa loogu kala shaqaysanaya, saasaa loogu kala shaqaysanaya. Marka xaggana waxaasuu ka wadaa, xaggana waxaanuu ka wadaa, waxaana wuu wadaa. Waxaasi waa isku qas, isku dil, baralas baynu noqonay. Wax la yidhaahdo laan damboo lagu seexanaya. Wallahi saa sidaa Garxajis beeshiisi oo ay uga baxday yaa beel walba uga baxaysa. Wallahi wuu qawan yahay, waa murax weeye. Ogaade, ogaade. Marka waxaan idiin sheegayaa 13-kii Nofembar waxba kamay hadhin, 15 casho iyo 16 casho, wax noocaas. Waxaynu eegaynaa korano kale 14 inanoo raaskiisa intuu Jabuuti kusoo tababaray. Ha ayaa ninkani dee eeg waa fulay, ayaa intuu soo tusay balaa eego, waa ciidan loo soo tababaray madaxtooyada. Ilaahay baan ku dhaartay, cidiya gur baa lagaga qaadaya. Hadda waa cidiya gur, maaha tori, maaha soodh, waa cidiya gur deere saas loo soo saaro yaa lagaga qaadaya belanka Ilaahay isna wuu ogyahay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda, wax la wada leeyahay baa cid walba deeqda. Haddaanu nahay Badbaado Qaran, annaga dagaalkayga waxa weeye ama boolasiga waxa weeye wax ummaday wada leedahay, caafimaad qabtaa, oo aan nina nin ka faquuqin, oo aan baasta sheegan, oo ina Kaahin aanu sheegan ma jirin, oo Yuhuud sheegan, oo cidi sheegan, oo cidi cid ka sheegan, oo saa u dhex taallo sharci wax la wada samaysto, waxa la samaystay lagu dhaqmo, oo ninkii jabiya alambaka ka raaridayo ubaala gaadhsiin lagaga dhigo. Laakiinse wax dhinac ka raran oo xaafad maraysa oo gobolladii la kala midab soocay oo la isku nool yahay oo Berberi ay ka miisaaniyad badan tahay Burco, Tog Dheer, Sanaag, Sool, Awdal, ma waxaasaynu ku wada joogaynaa? Miyaan dekadii Garacad la qabanaya? Dad ba arkay dekadii Garacad miyaanaan u dirin reer bari weydi sidee indhaha hoosta soo roga. Dadkan idinkaa kala kaxeeyey, ka daaya baanu nidhi, waana maqli weyde. Aalad baanu u soo gallay, wacyigelin baanu ku bilownay. Korankaa maalin cabaaday sidii Jabaan raggu ka hadlayay baan ka mid ahaa. Waxaa jira rag waaweyn oo qurbaa jooga oo aaladda iska soo gelaya oo aan shidaal kaga baxayn oo aan waxba kaga baxayn, sidoo soconaya gambar yar dhiganaya oo war ay xaggan uga soo tabiyaan aanu kala hubsan. Bal warka haayee noo kala khafiifiya. Soomaad caburin dee kuwii kula joogay miyaanu hadalla annagu? Miyaanay aalad ahayn? Ya war aalad miyaanay ahayn? Marka wacyigelinta aanu ku wadnay iyo reerkan la baabiyey dee ee weli qaar si Muhanad qaar weli la carcararaya ninka yaraa fiqishini aan aaladda u soo galay. Waxaanu samaynay policy Habar Jeclo dad ku shaqeeya ayaanu samayn. Policy waa guddi Habar Jeclo meel ka sokaysa uu ku shaqaynayaa ma jiro. Waayo wuxuu yidhi isagoo fiqishinaya ayuu yidhi, waxaad kala furfurtaan Maxamed iyo Muuse. Shalay Maxamed buu ahaa, maanta waa Sacad Muuse, beritana waa Muuse. Dee Muuse mi maba hayna Muuse, fiqishini baa Muuse nooga dhigaysa annaga bulcadiila timee. Nimaan wuxuu yidhi nin aan sabuul u bixino waa sabool. Xawayaankubu uu ogyahay xafaduu yahay, xifrad baaniyaaladuba way isugu xubeeraan. Marka ninka caynkaas Yuhuudna berigii 95 kiibu ku shaqaysta ereygaa, isagana dhod baa saaran. Waayo walaalkiisa kale waan arkayo, nin ay walaalyihiin baan arkayo, sandalkii xinoari la joogo isuma aanoobaan. Ya ninkanina waa Yamani, ninkaasina de waa caadi. Ya marka qofku kala aragta gurigiisa kala qaybinaya waa nooca.
Ma garanaysaa? Markaa wax saaka waxay soo geliyey inaan u sheego, annaga waa naga beri weeyi, annaga waa naga beri inaanu dulmi raacno oo aanu dulmi taageero, ciddii taageertana aanu taageero. Xaaraan calig, shaqana kuma lihin, mana aha annaga. Raggaa lagu shaqaysanayo ee degaankoodii reer saaran yahay ee aad ogeydeen ee ilaa iyo Berbere halkaanu ka degno waa red. Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer baanu degnaa iyo Saaxil, intaba red baa saaran. Nin ka hadlaya ma jiro, nin ka hadlayaa ma jiro. Caynaba oo aanu degno ayaa la yidhi biiha laga dhigo. Habar Jeclaa diiday. Nimankii loo doortay baarlamaanka ee kii laga soo doortay baa diiday. Markaa policy Habar Jeclaa rag ku shaqeeya yaanu samaynay. Waxaasaanu reerka hor dhiga. Reerkii iga carcararayay waa ku jirtaane qoodhiin iyo xeradiin iyo xirintiin. Socod barashadii dooda markaynu ku jirray, socod barashadii dooda markaynu ku jirray, Habar Jecla sida ii nabcay, rag iyo dumar, mid Ingiriis jooga, mid Yurub jooga, mid Carab jooga, mid kale North America jooga, mid waddanka gudihiisa jooga, way nabcaayeen. Waayo waxanba may fahansanayn. Waa wacyigeliy, waa wacyigeliy, waa wacyigeliy, ilaa waxa xaqiiqaan sidaay. Reerkii intuu ka tiro leekaa Messengerkayga haddaad aragtaan waa buuxaa. Subax walba markan tooso arrimaha dhacay, cidda wadda, siday u wadaan, waa caynkan. Reer hebel baanahay, waxaan kaala soo hadlayaa Sanaag, Ceergaabaan kaala soo hadlaya, waxaan kaala soo hadlayaa Huluul, waxaan kaala soo hadlayaa Garadag, waxaan kaala soo hadlayaa Caynaba, waxaan kaala soo hadlayaa Qurulug, waxaan kaala soo hadlayaa, maxaan ku idhahdaa, Saaxil, waxaan kaala soo hadlayaa Burco, waxaan kaala soo hadlayaa Belidhi. Waan dawakhay. Markaasaa sidii Cabdi Haaruun, sheekadii Cabdi Haaruun uu yihi 3333 walba caynkaasoo qodob iyo qodob daloolkii baan ka hadlay, ee uu daloolkii 45 minute, 45 minutes ku jiray, uu arkay in dhegaal loo raaricinayo, ayuu yidhi hadda anigo dee. Markaasaan yidhi hadda anigo markaan soo xerogeliyey afartaa xaaraan baa firig firiglaya cidday wadaan: Fiqishini, Cali Hambo, Mujrimkaahin iyo Yuhuud iyana Gaafaadhi iyo waxa noocaas de iyo kayra bara saabkaayo waa noo qoran yihiin badee, liistay noogu jiraan. Taasi waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal, waxaynu aragnay ilaa ummadda Soomaaliyeed Kililka Shanaad waxaa ka dhacay inan Soomaaliyeedoo nin Xabashii toogtay, waa ogtiin, walaasheedna malaa dhaawacay. Soomaaliye ama se in Cagjarow, arrinkaa haddaad waxba ka qaban weydo, de wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha ogu. Madaxweynaha ismaamulka Soomaaliyeed, waa gurigiinii, waa dadkaagii, sida wax loo gelaya. Walaalkaabaa lagu dilay, aad sheegi jirta nimankaas dilay, adiga ku taalla. Taasina waa taa. Ilmaadeerayaal, iga raalli ahaada, waxaan ilaaway suldaankii ugu qaalisanaa Isaaq ee dhintay ee lagu isagoo shirka malaa ku soo socda ee Muuse Care, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxameda ee nabaddaas ugu soo socday, nabaddaas ayuu ku soo socday. Ilaahay cimriga godka ha u nuuro, u soo duceeya. Nin islaamo salaadiinta ugu xalaalsan buu ahaa Isaaq, ogaada. Ma garanaysaan idinku, ma garanaysaan. Waa raggii nabaddan ka shaqeeyey. Waxaan uu Korandhakle ku ciyaarayo raggii ku shaqeeyey wey kasoo shaqeeyey. Gebigiisuba ilma nabadeed buu ahaa, suldaan nabadeed aan reerra ahayn. Marka taasina waa taa. Aan ku soo gabagabeeyo, aan ku soo gabagabeeyo. Mujrim Kaahin, Mujrim Kaahinow, Doolaal waxaan ku daba dhigay waanu garanaynaa. Ninna xiniye uma ogolid, ninna xiniye uma ogolid. Adiguna xaaba laleeyahay baa too lagu shaqaysto. Ninka kalena xiniye uma ogolid. Waxaan kaaga taag la ahay sidaad u melgi lahayd Faarax Fisiya Doolaal, anna gaar ka haya. Bal Doolaal Waxaan lagaa siiyo noo sheeg. Midda kale aad og tahay waxaa weeye, waan kuu sheegaya, waxbaa huursan aynu isla ognahay, waxbaa huursan, wax badan bay tirsanayaan Barre Cabdille amase beesha Salomadow. Haddii aad isku daydo maanta, waxaan kugula hadlayaa sidii kale, haddii aad isku daydo oo aad isku soo daydo oberashinadaadii, waxaad ogaataa in adiga aan kuu soo diraya afar Barre Cabdillaah, adiga iyo inta baha wale kula joogtaba ay dilayaan, disibshan ay yihiin. Ogow, waxaan ku daba dhigay Doolaal uma iman karo inanka yare ina taar leey ere Caynash, inan ka yare Isxaaq ma iman karo, waayo labadaba adaa xukuma, amarkaagay qaadanayaan. Koranka iyo adigu waa Qays iyo Layla, adaa soo diray, warantigana adaa gooyey. Arab baad aanu dee yidhi waanu iska dayn, aan yidhi war hadayninay dila, oo nin quro ay leeyihiin oo baayac mushtara yaa jawaan usoo tolatay oo ina Cumar Geelle ku yidhi ii soo dhiib. Waad tiri jawaankan ku riday Arab oo taagan ee Arab nala hadlay, aan dile, aan saxiixay warqadda. Maantana waxaad maraysaa Doolaal inaad ku wareegto oo reer walba ninka uu leeyahay aad doonato. Waxaanu ognahay Cadda Guda inaad adigu xidhay, suldaanka guddida, guddoomiyaha guddida Garxajis inaad adigu gacantaada ku xidhay, hablaha yaryar inaad adigu xidhay, saqajaannimo oo dhan inaad adigu wado. Waxaasoo dhan baanu ognahay. Haddaad Doolaal faraag kala bixi weydo, habad dee reer Daahir ila waad baabi'isee. Anigu afarta raamaystee baha walbaan la hadlaya kula socda. Baha walay, waad imaqlaysaa, afartiina raamaystay iyo isagaba wallaahi waanu dilaynaa. Ile Daahir kale ma noole, waa shuf wuud baabi'iyey. Mee ninkii boqortooyadii Mise Yuusuf? Meeda, meeda, waar meeda Mishrumo? Ballan waxaan kuugu qaaday adiga iyo afarta raamaystay ee kuu faalfaaliya in aakhiro loo diro, aakhiro in loo diro. Taasay noo ballana. Soo doon doono, soo doon doono Doolaal. Markaa saaka shirkiina saasuu ku dhammaaday. Sidaasaa laysu wacyigeliyey, sidaasaa laysu wacyigelinaya. Bal aan eegno 13-ka Nofembar iyo inta ka horeysa Koran Dhakle iyo mujrim iyo yuhuud iyo waxay wataan. Intaa un dee ma cid kale inoo timi? Waxaan loo eeg yaynaan reero iyo waxba ku wareegi. Awal baad meesha taagnaa, mujaahidkii weynaa uu shirkooda diiday oo ay qallibeen labadooda. Marka waxa weeye waa mujrim iyo koran iyo yuhuud iyo waxay wataan oo ilaa iyo 91 Cabdiraxmaan Tuurka baa kala baxay 93, oo ilaa 91 ilaa iyo 97 dhiiq qubayey. Waa intaa un dee. Eeg, saddexdaasaa master mindkiya iyo waxa la shaqaynaya dee. Hadday tahay ninkan Galmudug, hadday tahay ninkan Faqashini, hadday tahay ninkan muxuu ahaa jalaalka siyaasadda, hadday tahay waxaan oo dhan, waxaasoo dhan waynu ognay. Marka waynu daawanaynaa, waynu daawanaynaa, waana la kala baxayaa. Reer walowba ciidamadiin waa in si yaroo nabadgelyaa oo aan dhigu bixin, reer walba canshuurtiisa joojistaa, laysugu yimaadaa, ninkana si wanaagsan loo qaawiya iyo nimankan dee ila isagu waa ka shaqsi, nimankanaa kasii xun, koran nimankanaa ka xun, oo weliba mujrimkaahin iyo yuhuud baa ka xun. Ma ogdin idinku doorasho iyo waxba. Ragga xumaha wadaa ee aan seexan dhayd aan nayd ee habeen iyo maalin usoo taagan waa yuhuud iyo mujrim. Koranku waa fulay, sidaa haddaa tirada waa big, wallaahi ilaa Bale Samatar ayuu xitaa xabadda ma gaadhayso. Laakiinse nimanka aan dhaqaaqayn ee dhiigga raxaan shubaya ee isaga walaaqay ee isaga dalbaa u yeelay waa nimanka. Ogaada taa.
Marka waxaan saaka isoo geliyey, niman yow, inaan idiin sheego shirkii wuu dhammaaday, sidaasuu ku dhammaaday. Si kasta way yeeleen, meel kasta way ka wareegeen, si kasta way u wareegaalaysteen inay baajiyaan, isku dhufaysayaan laba reer. Garxaajis hijiin baa saaran maskax. Waxay yidhahdeen Sacad Yoonis oo hakicina, annaguna waanu la hadal. Iminka arrinkii la gelaya oo arrinkii la dhamaystiraya, iminka arrinkii la gelayaayo la dhammaystiraya, ogaada taana. Marka waxaan leeyahay, ha isku dayina, ma isku daynina Kaahinow, mujrim Kaahinow, ama astijo soo cab ama waxa doonta soo cab, ha isku dayin Dolaal, Dolaal Solomadow, ha isku dayin, ha isku dayin, ha isku dayin baan ku uri. Afarta raamaystay ee Bahawal iyo afarta kula jooga ee istubiriinta ee bilaadamiirka iyo adigaba, wallaahi waa dil macalkabaha laydinkala baxaya, waayo bilaa asal, bilaa asal dhalay baa tihin, bilaa asal, bilaa asal dhalay ayaa tihin, loo adeegsanayo ninkooda. Waa bal ina fara fidiyee, caarkiisii buu dilay, gabadhiisi ayuu ka dhameeyey oo inama cadcad u dhashay Muse Cara. Aabihii buu dilay 88 kaa kawaan qaaday. $200 baa lasoo siiyey masale orodoo dollar kusoo maqraati fur. Awowgiina ninkii saddexda alif la siiyey ee Sheekh Bashiir dilay buu ahaa, soo ma ogdin? Midda kale, walaalkii oo xanuunsanayo Ingiriiska iibu intuu baasaboor ka xaday Ingiriiska ayuu siri la baxso oo Ingiriiska ku qabo, waa la qabta. Jabuuti iyo Etoobiya meel ahayd meel baa lagu qabta. Jabuuti bay ahayd baan malaya, la iska soo daayey. Etoobiya may soo daayeen. Markaase anagoo Etoobiya 1996kii anagoo Etoobiya joogna nagu yimi. Dabeete reerkoodii baa ku misalaya walaalkii xanuunsanayo baasaboor kala soo baxsada, kala soo carar Burco, ka war macal tigidhkii isagii buu iska dhigaya. Waxaas ayaa doonaya inay na matelaan annaga amase magacayaga sheegtaan. Markaa waynu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. 2 wiig baa hadhay, bal labadaa wiig waxay ku beexaanto ayaynu eegi. Annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay, diyaar haddaanu nahay Badbaado Qaran. Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo, inaanu kala samayno Somaliland la kala leeyahay. Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo, waxaanu samaynaynaa Somaliland la kala leeyahay. Ku seexda oo ku soo toosa oo haydin deeqdo oo wayna arrinkaa liqdaan. Koran iyo mujrim iyo yuhuudow waynoo tahay, ballan baa innaga inoo yaalla. Waxaan kale waa istijo waanu qabqabanaynaa. Waxaan kale waa istijo wey, ama fiqshina nagu samaysta oo noo sheega annaga nagu sheega. Hadda waa fiqshini, maba aha annaga, waayo qofku wuxuun buu xeeriyaa, wuxuun ayuu xeeriyaa. Bal ina Sac Muraade aabihii maxkamadu iska fadhihi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaaranaya, daaraddaa waxaa lahaa ilmo Koofiya Dheere. Hadda ma lahaynba. Muraadkaaga makuu qumiya? Aa muraadow kaale ii qumi. Ina Xasan Muusena xiniyahay ka saare reer Bini. Markaasaa qaar hooyadood riyo raaci jirtay, ina Cibaada Yooma iyo ina Hebel Cabaada iyo wixii baa wareegaalisanayay. Xaaji Afbuur, Xaaji Diiriye, Xaaji maxaan ku idhahdaa, ii sheeg ninkii Xaaji Xasan Geelle, maxaan miyaan tirin karaya ninkii la odhan jiray Xaaji Nageegir. Inta Ilaahay ka mariyey reer Benin iyo Ilaahay wuxuu soo saaray Muraad oo been ku dhaaran jiray. Miyaan Ilaahay quruun destroy ku wada ahayn? Marka quruun bal annaga eeg, Dhuuxyare nin la odhan jiray oo qaali ah oo beri la yidhi nimankaa reer Yoonis cayn ma daaqi kartaan. Ninkii gabayga dee been ma sheega, been ma sheege, Maxamuud Daale cadaabtiima tage, Dhuuxyare ceeb ka dhiidhiyey ayaa maanta waxaa la yahaa inaa Dhuuxyaro waa nibcayo dhuuni qaata.
Taasaa naagana haysata oo basiid miyaan ahayn?